Jibis maa u socotaa? Dhagax jibis markaa bariis ku casheynaysid, dhagax maa soo jibi rabtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan sanado ka hor waxaad lahayd bariiska brownka ah cun, canjeerada khamadiga ah cun, rootiga khamadiga ka samaysan cun. Laakiin hadda baryahan dambe waxaad arkaysaa haddana inay bilaabanayso in dadkii la leeyahay bariis ma cuni kartid, baasta ma cuni kartid, canjeero ma cuni kartid, wax walbo muufo ma cuni kartid, wax walbo bur laga sameeyo ma cuni kartid, oo waxaa cuntaa batata macaan, baradho iyo bocorka. Baryahan dambe hadda viral soo noqonayo. Su-aalaan ku weydiinaa, to be honest, yacni meel hoose aan iskugu imaano, ilaa i goormee wadi kartaa nolol? Dabcan de anigu Soomaaliyaan nahay, cuntooyinkeenan kale aad arkaysid waa cuntooyin dhaqan ahaan yacni dhadhan gooni ah leh. Waayo Jabaan haddaa u fiirsato, wuxuu ka mid yahay wadamada lagu tiriyo caafimaad ahaan inay number one yihiin markay noqoto weight losska ama marka laga hadlayo dietka iyo nutritionkana. Jabaan cilmi baaris tiro badanoo waxaa jirta lagu sameeyo. Haddana waa wadan habeen iyo maalin uusan u kala socnayn bariisku si joogti ah looga cuno, dadka ku noolna kuma cayilaan. Waxaa laga yaabaa inaa hadalkayga ku wareerto. Video waxaan daawanayay TikTok aan ku arkay oo aan rabo inaan ku tusiyo, nin dhalinyaro oo dhahay habeenkii haddii aad bariiska ku cashayso ama bariiska aad cunto, yani belly fat mayna wax kale oo aad ka faa'iidaysid ma lahan. Saddex claimuna wataa. Dabcan saddex su-aaluu weydiinaa. Saddexda su-aalaan rabaa inaan videogan uga jawaabo, laakiin marka hore videogan ku tuso.
Dhagax jibis maa u socotaa? Dhagax jibis markaa bariis ku casheynaysid, dhagax maa soo jibi rabtaa? Bariisaa lagu casheeyaa. Bariis dadka inta ugu badan bariisay ku casheeyaan. Bariis haddaa ku casheysid, maxaa kuu soo hara? Bariis waxaa ka dhaxlay inay caloosha kusoo kuusataa ka dhaxlay bis digestion systemkaaga inuu shiido way ku adag tahay.
Saddex su-aala meeshaan hortaala. Marka waxaan rabaa inaan saddexdan su-aal ka jawaabo. Dabcan bariiskana bal aan mar kale xurayno. Waxyar sug, waxyar sug. Intaan video gudagelin, 70% dadkiinaan maanta videogan daawanayo, YouTube-ka wuxuu itusinaa inaadan subscribe ahayn. Waxaa aaminsanaa maanta waxaa ii daawanaysid, waxaad raadinaysid waa natiijo, waxaad ka cararaysidna waa shortcut iyo waxyaabo yaroo fududoo berito caafimaadkaaga dhibaato u keenayo inaadan sameynin. YouTube-kana dabcan videoyadeeda keliya wuxuu tusinaa dadka channelka subscribe-ka u ah oo keliya. Haddii videogan xitaa wax yar uu ku caawiyey maalin, subscribe dheh. Dabcan adiguna wax weyn kaama bi'inayso, anagana wax weyn inoo tahay. Haddaa ku bilaabo, wuxuu dhahay bariiska habeenkii dheefshiidkaaga ma shiidi karo. Okay, bariiska habeenkii dheefshiidku dhibay ku tahay, way ku culus tahay, ma shiidi karo. Laakiin wuxuu ku daray habeenkii. Hal midaa rabaa marka inaan kuu sheega, adiga iyo qof walbo ay ka dhaadhacsan tahay habeenkii bariiska ama cunto walba noocay rabta ha noqoto, in habeenkii cuntadu ay dhib ku tahay calooshu inay shiido. Kow, horta calooshaada saacad kuma dhigna. Ma taqaano bariiska aad cunaysid inuu habeen soo galay iyo inuu galab soo galay iyo inuu maalin cad soo galay, laakiin wax kale adiga aadan ogeynay fiirinaysaa. Calooshaad waxay fiirinaysaa cunta isoo gashay, time haysato, dhinac saacad uguma dhegno. Cuntadan isoo gashay tayadeeda waa sidee? Waxay fiirinaysa waa taas. Portionkeenana waa intee la egtaa, ma cunto tiro badana? Saddex kalena waxay fiirisaa cuntadan isoo gashay maxaa raacsan. Haddii marka bariis aad saliid cadeey ku karisay maantao dhanna aad gaajo isku soo dilaysay, dabcan markii guriga aa imaatana hal saxan oo aanan wax khudaara brotiina lahayn aad dejisid, dabcan dee caloosha dhibaata u geysay. Laakiin bariiska aad cunaysaad hadduu yahay bariis qiyaasan oo kariskiisana marka hore aad ka taxadartay, brotiin iyo khudaar fiicanna aad ku dartay, calooshaada wax dhibaataa kama helayso. At the same timena calorieska maalinlaha jirkaaga u baahnaa qeyb uu ka yahay. Cuntada marka aad cunto de waa laba nooc. Kow, in cuntada jirkaaga uu xamili waayo, sida dadka aan videoga kii ka hore kasoo hadalnay ay aashitadu calooshooda ku yar tahay, dabcan uu beerkana danta ku khasbaysa in uu soo farageliyo shaqadaas, beerkana markaa shaqo tiro badan u dhiibto. Dabcan inay taa kugu dhacdo oo cuntadii markii aad cuntidba dibirye ee keento, kadibna dee khashinka lagu daro. Laakiin waxaa ogaataa saacad ma qabto calooshaada ay ku ogaato subax inaad bariis soo cuntay iyo inaad habeen bariis soo cuntay. Wiilkan su-aasha kale weydiinayo ama uu videoga isku soo darsada waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi khadadu way ka muhiimsan tahay cashada aad cunaysid, khadada muhiimsan. Quraacda marka laga hadlayo wuxuu yidhi khadada iyo quraacdu, quraacda sii muhiimsan. Cuntadan timingka ah, anigu naftirkeyga coaching programyadeeda markaan sameynayo oo aan ardayda wax u sameynayo, timingkan waan ku dhex daraa, liannahu timingkan sababtaan ugu daraa waxay tahay xoogaa qofka markii uu cuntada gelin hore cuno, ma ahan inuu habeen cuno iyo inuu gelin hore cuno, laakiin markuu gelin hore cuno, gelinka hore Waqti badanoo waxaa ka dambeeya qofkan uu dhaqdhaqaaqayo cuntadii. Marka waa la shaqo gelinaa, haddaa ogtahay. Haddii kalena, dabcan qofka the more uu socdo, uu dhaqaaqo, cuntadiisu jirka uu isticmaalaa. So marka markaad timing garayso cuntada, aad tiraahdo, "Okay, cuntooyinka culculus oo kale waan iska horumarinaa, laakiin cuntooyinka fudfududaan gadaalkeena," okay, waa wax dhibaataa ma lahan. Laakiin still jirku, sidaan horey kugu sheegay, ma yaqaano quraac, qado iyo casho. Anaga unbaa samaysanay. Jirkaaga wuxuu yaqaanaa cuntaa isoo gasha kow. Laba, wuxuu yaqaanaa cuntada ma fat ba, ma protein ba, mise waa carbohydrate, liannahu mid walbo ka mid ah shaqo gooni ah loo dira. Marka fahan luqadda uu jirkaaga ku hadla, fahan. Waxaan kaleete oo mala abaalko suuqa inta laga soo aruuriyey lagugu keenayo mar walbo iyaysan noqonin waxa cuntooyinka aad jeceshahay kaa reebo. Waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkan: enzymeska jirkaaga loogu talagalay in ay shaqooyinkan, muxuu ahay, dheefshiidka ka qayb qaataan. Cunto markay timaado ma dhahaan, "Oh, cuntadan 5 sax habeennimayna soo galaysaa," maadaama aysan subax 9-kii subaxnimo aysan ahayn ama aysan duhur ahayn, anagu waan shaqada waan joojinay, motoorkana waan daminay, cid shiidaysa ma lahan. Yacni enzymeskaaga haddii uu saas dhaho, waxaad ogaataa ummadoo dhan miisaana wada kori lahaa, waa la wada cayili lahaa dadkii dhammaantooda. Laakiin saa uma shaqeeyo. Shaqadan gudahan ka socoto, xataa haddaa intaad cunto cunto oo baxdid, sariirta aad kortood seexato, jirkaaga still buu shaqaynaa. Wuxuu u shaqaynaana, hadduu shaqey waayo waaba dhimanaysaaba. Inuu jirkaaga shaqeeyo oo wadnahaaga tamar la gaarsiiyo, maskaxdaada tamar la gaarsiiyo, dhiigaaga, qulqulka dhiig, waxa dhan yaaba taa ku shaqaysaba. Dadku marka maxay ugu fikiraan inta badan cuntooyinka habeenkii la cuno automatically inay fat isku bedelaan? Afar shay aan kusoo gabagabeynaa. Kow, movementigoo yar. Qofkii oo aaminsan cuntadan haddii uu cuno inuusan dhaqdhaqaaqaynin. Sidaa hore uga dhawaajiyana, portionka cuntadii oo badan. U fiirsa, dadka inta badan maalinkii oo dhan wax ma cunaayaan, shaahba inta isku soo dilaan oy beerka iskaga soo dhudhuftaan iyo qaxwo, iyo guriga markuu habeenkii yimaado wixii nafaqo guriga yaaloo dhan asila soo hordhiga, markaasuu hal mar cunaa. Cuntadii lama kala soocayo, ayadoo bariiskii iyo baastadii iyo canjeeradii iyadaba lagu dheganaa, yaa hadhowta haddana saliid cadey loogu karinaa. Markaasaa baastadii saliid cadeydii saasay uga daadanaysaa. Baasta iyadoo sii ahayd suuga, haddana saliid cadey lagu kariyana waa loo soo dhexdhigay. Wixii oo dhanaa marka saa iskuula da'aayo jirka waaba yacni waxaasoo kale markaad ku shubto, dee adaaba toogtayba. Mar walbana waxaa dhacda habeenkii, una fiirsada, marka cuntooyinka nuucaana aad cuntid, waxa ka dambeeya waxaa raadinaysaa wax macaan oo aad afka gelisid. Snack raadisaa noqonaysaa. Waxaas macaan waxay rabaan ha noqdaan, inaad shaah raadiso, inaad wax uun macaana afka ku hiisidaa rabtaa. Waxa marka inta badan looga baqaa waxay tahay waa too many calories waaye, oo cuntadii calorieskeediina waa high, oo saliidan tirada badan le, bariiskiioo sii badan ama baastadiioo badneed oo movement la'aan ay soo raacday. Videoga waxaan kusoo gabagabeynaa belly fatka ama calooshan baruurta gasho saddex shay bisaa sababta: waa hormonal problem, total calorieskii aad maalinkii oo dhan cunaysay, iyo waqtiga intee la egyahay aad noloshan foodada ah aad ku dhex jirtay. Intaas markay isqabsato yuu isbeddelkan yimaadaa. Wixii ka horeeyo wax dhibaato ah uu bariis leeyahay ama baasto leedahay ama canjeero leedahay ma lahan haddii la qiyaaso, oo sidoo kaleetana waxa aad ku cunaysid aad aad u xoojiso. Mana jiro cunto, sidii videoga sokorta aan kugu soo sheegay, si gooni ah intay baxdo jirkaaga qayb ka mid ah belly fatka iska dhig, dabcan caloosha baruurta gasho, intay aad dhex fadhiisanayso. Fatku waa wax la qeybiyo oo jirkao dhan loo qeybiyo. Hal cuntana si gooni ah uma keento, oo waxaa keeno wax accumulated ah, wax aruuray oo waqti badan lagu dhex jiray. Walaalka koysabir, insha Allahu taala. Haddaad nagu cusub tahay, channelka subscribe dheh. Haddaad video ka heshana, like saar, commentigana lagugu soo qor, insha Allahu tacaala, maxaa adiguna kaa yaabiyey inta aad fitnesska iyo coachajka daawanaysa oo aad aragto. Asalaamu calaykum.